إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، عباد الله، Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu hanuuniyey jid kasta oo toosan iyo ariiq kasta oo toosan ayuu Rabbiga nagu hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Jidkaas oon wanaag adduun ku heli karno iyo barwaaqadii, iyo jid kasta oon shuruurta adduun iyo dhibaatooyinkeeda kaga badbaadi karno. Sidoo kale Rabbigan subxaana wa tacaala wuxuuna tusaaleeyey oo noo muxuuah bidhaamiyey dariiq kasta oon wanaag aakhira ku heli karno, sharteedana kaga badbaadi karno. Sida awgeed ayaa Rabbigan subxaana wa tacaala waxyaabaha ugu waaweyn oo nagu muxuu ahaa irshaadiyey amaba na tusaaleeyey, nagu hanuuniyey, noo bidhaamiyey ay ka mid tahay in hadal wanaagsan nagula hanuuniyo, alqowl alxasan. Rabbigan wuxuu lehy subxaana wa tacala markuu ka hadlaya khiyaartii mu'miniintii wanaagsana: wahuduu ila altayibi min alqowl. Hadalka kiisa wanaagsan ayaa la tusiyey, hadalkiisa wanaagsan ayaa lagu hanuuniyey, hadalka kiisa wanaagsan ayaa la jeclaysiiyey, hadalka kiisa wanaagsan ayaa looga dhigay ariiq ay maraan oo bacwaan ah. Saas ayuu Rabbigeen leh subxaanahu wa tacaala. Addoommaha iyaga marka waa addoommo nasiib badan, waa addoommo baariyaal ah oo kor loo eego, waa awliye Rabbiga subxaanahu wa tacaala ka baqan. Lidalika nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu noo caddeeyey jannada inay qolal ku yeelaan iyo guryo ay ku yeelaan, guryahaas oo gudahooda wixii ku jira bannaanka laga arko, wixii bannaanka joogana gudaha laga arko, oo aad iyo aad u qurux badan. Nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam guryahaas Rabbi wuxuu u diyaariyey, siduu caddeeyey nabigeena sala allahu alayh wasalam, afar kooxood ayuu Rabbigan subxaana wa tacaala mid ka mid ah u diyaariyey, amaba afartaba qofkii kulansado. Tan koobaad waa dadka dadka quudiyo cunnada ayay mxuu yucimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wa yatiiman wa asiira. Waxa weeyaan cunnada ayay siiyaan dadka masaakiinta ay quudiyaan. Tan labaadna waa alaana alkalaam, hadalka ayay dabciyaan oo hadal wanaagsan oo muxuu ahaa dhib aanan lahayn, xanaf aanan lahayn ay khalqiga kula dhaqdaan. Sidoo kale soonkana way isdaba dhigaan. Sidoo kale habeenkiina dadka markay khuurinayaan ay hurdayaan ayay muxuu ahaa qiyaamuleyl iyo la imaadaan. Dadkaas marka waxaa ka mid ah sinfiga ah wa alaana alkalaam, dadka muxuu ahaa hadalka dabacsan iyo hadalka wanaagsan ku qowlaan, guryahaas iyo qolalkaas qiimaha badan oo nabigeena caddeey sala allahu calayhi waali wasalam ayuu Rabbi ku abaalmarin doonaa maalinta qiyaame. Lidaalika culimada islaamka qaybo ka mid ah waxay yidhaahdaan qofka mu'minka ah inuu hadal wanaagsan Rabbigeen subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyo, diinta islaamka nuskeeda qof la imaaday ama qof muxuu ahaa ku dhaqmay ayuu la too noqonaya. Markuu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala ku waafajiyey inaad hadalkaada kontaroosho, inuu hadalkaada toosnaado, inuu hadalkaada wanaagsanaado, in hadalkaada laga badbaado, in hadalkaada xumaan laga dhowro, in hadalkaada uu kontaroolan yahay, shaki ma lahan wax badan oo badan oo badan oo diintaada ah ayaa kuu badbaadi weeyaan. Diintaada in badan oo ka mid ah ayaa kuu badbaadi. Lidaalika Rabbigan subxaanahu wa tacaala aad iyo aad ayuu dhankaas in hadalka la wanaajiyo wa calaa lisaani rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, Nabi Moxamed carabkiisa in badanoo ka mid ayuu Rabbigan subxaanahu wa tacaala nagu faraya carabka inaan toosino. Maxaa yeelay raadka ka dhalana oo wanaagga badan iyo cirib wanaagga ka dhalana iyo natiijada muxuu ahay aanan siritaynaynin oo marba marba aan la waynaynin oo muxuu aha ka dhalanaysa arrinta iyada ah. Sidaa darteed ayaa in hadalka la wanaajiyo oo hadal aan taagtaagneyn lagu hadlo oo hadal toosan lagu hadlo, sidaas ayaa asalla weeyaan, sidaas ayaa asal ah, sidaas ayaa asalla weeyaan. Oo hadal qalloocan ama hadal muxuu ahaa garaarlah ama.
Ama hadal yara xanafla in lagu hadlo xaalado ay bannaanta way jiraysaa, laakiin asal ahaan qofka mu'minka xaaladiisa dabiiciga ah waa in aad hadal toosan ku hadlo weeyaan. Arrinta ayada marka waxay kulminaysaa basharoo dhan, dadkao dhan ay kulminaysaa. Lidalika rabbigan wuxuu ley subxana wa tacala: waquluu linnaasi xusnan. War dadka hadal wanaagsan u dhaha. Mu'min lama dhihin, muttaqi lama dhihin, qariib lama dhihin, mid ay isu dhow dihiin lama dhihin, midaad saaxiiba tihiin lama dhihin, midaad is ogoshihiin. Bal rabbigan subxana wa tacala wuxuu ley: waquluu linnaasi xusnan. War dadka hadal wanaagsan kula hadlo. Saas ayuu rabbigan le subxaana wa tacaala. Marka dadoo dhan ayuu kulminayaa, mu'minkii iyo gaalkii, qofkii Ilaahay ateeciyey, kii ku caasiyey, kii ku dhawaa, kii kaa fogaa, kii ku raacsanaa iyo kii ku diidanaa, intaba waxaa weeyaan waa soo hosgalaya aayadda ayada. Marka qofkii naftiisa caada ugu yeelo inuu hadal wanaagsan ku hadlo, naftiisa khayr oo dhan way u hoggaansamaysaa. Maxaa yeele waa sadaqa naftiisa ay ku tahirmayso. Nabigeenana sala allahu alayh wali wasalam xadiis saxiix wuxuu leeyahay: kelimad kasta ood ku hadasho oo wanaagsan waa sadaqa, ayuu nabigeen leh sala allahu calayhi waali wasalam. Kelimad kastood ku hadasho oo wanaagsan waa sadaqa aanan dhaqaalo aadan gacanta ka bixinin, waa nicmo aad u weyn. Lidalika Alxaafid Ibnu Bataal fii sharxi lisaxiixi Albukhaari wuxuu leeyahay, ahaashada ay ahaatay kelimada wanaagsan sadaqa ayaa wuxuu leeyahay qofka markii sadaqa la siiyo oo xoolo gacanta loo saara wuu ku farxi, waana weynaysana arrinta iyada ah, wax weyn buu u arkayaa. Sidoo kale kelimada wanaagsanna iyadna qofka marka la yidhaahdo wuu ku farxayaa. Marka wajhu shabaha waa dhankaas, farxadda iyo dhiirigelinta qofka iyo qalbigiisa ay wanaajinaysa ayay sadaqada iyo kelimada suuban iska shabaheen, ayuu leeyahay. Waxaad arkaysaa marka wakhtiyada hore noqotaya iyo wakhtiyadan hadda aan joogno iyo wakhtiyada dhaxa, mid ay noqotoba, kelimad wanaagsanaad qof ku hadlay ayaa laga yaabaa inay qof bini aadan ama qof muslima xayaatadiisa iyo bal inta ku hereersanayd iyo mabata xataa ummado ka dambeeyey inay ku bedelmaan, inay ku bedelmaan. Lidalika kitaabkan aad taqaanaan oo Saxiixa Albukhaari, asaxu kitaabin bacda kitaab illah caza wajal, kelimad uu nin sheekha Imaam Albukhaari ku yidhi ayaa Ilaahay subxaana wa tacala sabab kaga dhigay. Inaka tadubu alkadiba can xadiidi rasuuli illahi sala allahu calayh waali wasalam. Ruyo ayuu ku riyooday isagoo muxuu ahaa marwaxad amaba hufjis ama bibis waxaa tidhahdaba haysto oo muxuu ahaa nabiga babina calayhi salaatu wasalaam ayaa muxuu ku riyooday. Kadibna culimadii ka mid ayuu u sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi: inaka tadubu alkadiba can rasuuli illahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Kelimada ayada ah ayaa waxay ku bixisay in axaadiista saxiixa ah intii uu ka gaaray uu kitaabkaas iyo sifrigaas aadku qiimaha badan oo markii Qur-aanka laga soo tagay kitaabka ugu saxiixsan uu yahay inuu alifo ayaa waxa weeyaan sabab ay ugu noqotay weyaan. Mar kelimada wanaagsan in qofka uu ku dadaalo ood ku dhawaaqa, dhaqan u noqoto, caado u noqoto, dadka muxuu ahaa uu dardaarmo, lagama maarmaan weyan. Wax badan baa muxuu ahaa ku qabsoomi. Lidalika nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay: qofka Alla iyo maalinta qiyaamo rumeeyey hadal wanaagsan ha ku hadlo amaba afka iska qabsado, yuusan hadlinba, kelimo wanaagsan ha kaa soo baxdo. Weliba waxaa intaa dheeri ah, nicamta ama nicmada nudqiga iyo dhawaaqa mid adiga aad keensatay ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa kugu manaystay tafadulan wa nicmatan wa cataa'an wa minxatan minhu rabbuna, minhu tabaaraka wa tacaala. Waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, shilin iyo shanla aan kugu joogin, jaah iyo muxuu ahaa aadan ku helin awooddaada. Marka mantiqa isaga iyo hadalkaas qiimaha badan iyo awooddaas uu Rabbi ku geliyey inaad u adeegsato wanaagga, waxaa keensani shukra hadihi nicma, nicmadaas ayada lagu siiy shukrigeedaa keensani weeyaan. Marka qofka mu'minka ah in waxaa weeyaan uu aad iyo aad ugu dadaalo carabkiisa inuu dhowro, hadalka wanaagsan uu ku hadlo, lagama maarmaan weeyaan. Weliba waxaa aad arrinta ay usii adkaan, ay usii weynaanaysaa markaad ogaatid in Ibliis uu joogto u taagan yahay, weligiis uusan muxuu ahaa zuulayn. Kelimad kasta oo qofka ibni aadam ka soo baxday muslimka wuxuu isku dayayaa inuu muxuu ahaa fidno ka abuuro, wuxuu isku dayayaa inuu muxuu ahaa dhibaato ka geysto, wuxuu isku dayayaa inuu muxuu ahaa ujeedkii isaga u lahaa oo ummaddan inuu muxuu aha halaago, ummaddan in muxuu ahaa iyada naar galaan, ummaddan inay Rabbi subxana wa taala ku caasiyaan, ummaddan inay islaayaan, ummaddan inay kala go'aan, ummaddan inay kala guuraan. Ahdaaftiisii iyo ujeedooyinkiisii inuu ka xaqiijiyo ayuu isku dayayaa. Lidalika rabbigan subxaana wa tacala isagoo arrinta ayada ah difaac iyo horjaro nooga dhigi ayaa Rabbi wuxuu ley subxaana wa tacaala: Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Nabi Maxamedow, addoommahayga waxaad ku tidhahdaa hadalka muxuu ahaa ama tii wanaagga badnayd ha ku dhawaaqeena. Maxaa yeelay shaydaankii ayaa kelimadii bedeli, shaydaankii ayaa kelimadii muxuu ahaa isticmaali, shaydaankii ayaa dhibaato keensani oo quluubtii nabar u geysani. Lidalik kelimad yaroo kaa soo baxday oodan xataa u fiirsanin ayaa laga yaabaa dhibaatooyin weyn, aad u weyn inay keensato, oy muxuu aha reere burburiso, oy walaalo kala geyso, oy ummad isku fiicneed muxuu ahaa kala tuurto, oo laga yaaba in ummad amni iyo wanaag ku sugnayd ay u keento inay dagaalamaan oy dhibaato isu geystaan, oo nufuus xaaraam ahayd in la dilo halka ay ku baxdo, amwaal iyo xoolo muxuu aha xaaraama in la cuno amaba la qaato halka ay ku baxaan, furuuj xaaraam ay ahayd in muxuu ahaa la dhibaateeyo ama saa muxuu ahaa lala aado ay halkaa ku baxaan, wamaa ilaa dalika. Marka kelimadaas noocaas iyada in layska dhowra Rabbiga subxaana wa tacaala aad buu nooga digay. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashayطaana yanzaqu baynahum. Dhexdooda ayuu muxuu ahaa kala geynayaa, oo kelimadaas laga dhawaaqay ayaa wuxuu ka dhiganayaa takaa iyo muxuu ahaa ul uu ku kutubo oo ummadda uu ku kala geeya ayuu Rabbiga subxaana wa tacaala. Mar kelimada wanaagsan addoonku wuxuu ku gaaraa inuu Rabbiga subxaana wa tacaala jeclaado, inuu ridaha Allah inuu helo ayuu ku gaaraa. Sidoo kale khalqigana ay jeclaadaan. Lidalika nabigeena sala allahu alayh waali wasalam wuxuu leeyahay midkiin wuxuu ku hadlaa kelima, kelimadaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshadiisa ah. Isma lahayn isaga meesha ay gaartay iyo darajada iyo mansilada uu ku gaaray fi dunya wa fi alaakhira inuu gaara isma lahayn, laakiin maalinta qiyaama ayaad Ilaahay subxana wa tacala wuxuu aad ugu qori doonaa, wuxuu aad ugu qori doonaa wax aad u badan oo raalli ahaanshadiisa weeyaan. Marka kelimada suuban oo wanaagsan, kelimada suuban oo wanaagsan qofka ku dhawaaqa adduunkan bay ku anfacdaa, arrintiisa iyo sha'nigiisana maalinta aakhira ayay kor u qaadaa. Weliba intaa waxaa ka sii daran, badbaado ayay naarta kaga noqotaa. Lidalika nabigeena sala allahu alayh waali wasalam wuxuu leeyay: war naarta ka baqa oo naarta iskaga xijaaba oo iskaga ilaaliya sadaqada, walow timir jabkeedba ha noqotee, walow bishiqi tamra. Qofkii aan muxuuha timir jabkeed heli karin, nabigeena sala allahu alayhi waali wasalam wuxuu leeyahay: fabikalimatin ayiba, kelimad suuban oo wanaagsan muxuu ahaa naarta iskaga dhowra weyaan. Mar kelimadaas suuban ood ku dhawaaqayso xijaab iyo sitri iyo difaac ayay kaaga noqonaysa naarta weeyaan. Nas'al allaha asalaama walcaafiya. Marka dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey carabkooda inay kontaroolaan, inay kelimad wanaagsan qalbigooda ku qabtaan, carabkana uu ka cabiro muxuu aha uu ka soo baxa, uu Rabbi subxaana wa tacaala waafajiyey, dadka ayaga kelimada tawxiidka ayaa la waafajinaya. Nabigeena sala allahu alayh waali wasalam marka la weydiiyey, Abu Hureyre uu weydiiyey, yaa ugu muxuu ahaa dhawaasho badan, yaa ugu habboon inaad maalinta qiyaama shafaacadaada iyo ergadaada janno aad ugu ergeyso, naarna laga badbaadiyo, yaa ugu habboon? Nabigeena sala allahu alay slam wuxuu yidhi: qofkii yidhaah laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbihi, qofka kelimadaas ku dhawaaqa, waa alkalima ayiba. Lidalika wahuduu ila ayibi min alqowl. Culimada in badanoo Ibn Cabaas radi allahu tacala arda ka mid yahay waxay ku fasireen waa kalimatu laa ilaha ila allah, kelimada weeyaan. Marka qofka mu'minka oo muwafaqa oo wanaagga la waafajiyey, kelimada ayada ayaa la waafajiyaa fi dunya wa fi alaakhira wa fi lmowt. Yuthabit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Halkaas ayaa lagu sugaya weeyaan. Sidoo kale qofka muwafaqa ah ood Ilahay subxana wa tacala kelimada waafajiyey, xamdiga Allah ayaa carabkiisa u joogteeya, isagoo ku camal fali, isagoo rumaysan, isagoo quudarayni qowl Allahi caza wajal: in shakartum laziidanakum. Haddii aad igu shukrisaan, carabkii iyo qalbigii iyo jawaarixda aad igaga shukrisaan, waxaa weeyaan waa idin kordhinaya. Sidaa isagoo rumaysan ayuu qofkii ugu dadaalayaa dhankaas muxuu ahaa dikriga Allah subxaana wa tacala ama xamdiga Allah subxana wa tacala. Sidoo kale waxaa lagu hanuuniyey hadalka wanaagsan iyo cibaaraadka iyo ereyada oo weliba qofka uu doorani markii la jooga in wanaag dadka la faro, markii la jooga in xumaan dadka laga reebo, markii la jooga in dadkii diintii Allah subxaana wa tacala la gaarsiiyo. Hadal taagtaagan, hadal aan muxuu ahaa naxariis ku dhehnayn, hadal caay ay hor socoto, hadal xumaan lah lagama tasawurayo kuwaas Ilaahay subxana wa tacala u wanaajiyey. Bal hadalkooda waa hadal dheelitiran, waa hadal aan xanaf lahayn, waa hadal toosan. Arrintii ayadana waxay kaga dayanayaan Ambiyada Allah subxaana wa tacala intaama xataa Nabi Maxamed la gaarin alayh slat slam, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun waxaa loo diray Fircawn. Waad garanaysaan Fircawn ninkuu ahaa, ninkuu Fircawn ahaa waad garanaysaan. Markaasaa Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacala: idhaba ilaa Fircawna inahu taqa. War Fircawn u taga, qooq ayaa ka bataye. Faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar wayakhsha. Hadal dabacsan, hadal wanaagsan ku dhaha, inuu waansamo ama uu Rabbi ka baqa laga yaaba. Ilahi subxana wa tacala wuu ogaa inuusan Fircawn waansamaynin. Ilah wuu ogaa subxaana wa tacaala inuusan Fircawn Rabbi ka baqaynin subxana wa tacaala. Laakiin waa tarbiya la tarbiyeynaya Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun, annagana waa calaa idrihim nagula tarbiyeynaa weeyaan. Bal intaa waxaa kasii dara Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid sanaadiidii Quraysh, ragga reer Quraysheed, odayaashii madax jibaalkii ragga ahaa oo gaalnimada iyo cadaawadda diintan Islaamka weligood aanan muxuu ahay aan ka harsanin kana hurdin, aanan muxuu ahaa hurdin ilaa Nabi Maxamed calayhi salat slam ay ka soo saaraan magaalada Maka, weliba ay ka daba yimaadaan oy Madiine u daba yimaadaan dhowr jeer, Uxud iyo muxuu aha iyo Axzaab, labada jeerba ay kaga daba yimaadaan nabigeena alay sla slam, asana athalitha wasana alkhamisa, sanadka shanaad iyo sanad saddexaad hijrada nabigeena alay slat slam. Niminka ayaga ahaa raggii ugu khatarsanaa ayaa nabigu u yimid alayh slat slam intuusan soo haajirin ka hore. Markaasuu muxuu ahaa cantarabaqash iyo hadal macno aan ku dhisnayn iyo waxaa weeyaan bandhig loo bandhigay in diintan Islaamka uu nabiga ka joogsada yeeritaanka ummadda ugu yeeraa ayuu u bandhigayaa. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam bikulli adabin waixtiraam, isagoo muxuu ahaa edab iyo dhegaysi wacan isagoo ku jira ayuu nabigeena madax u raarixay calayhi salatu wasalaam. Weliba markuu ka baxay oo nabiga jawaab ka sugaayey, wuxuu bandhigayaa: xoolaan ku siinaynaa, boqortooyaan ku siinaynaa, waxaasaan kuu guurinaynaa, wahaakada, islaamnimadan iyo baabkan adoo jooji. Markaasaa nabiga markuu ninka dhameeyey, intuu nabiga alay sl madax kor u qaaday ayaa wuxuu yidhi: afaraqta Abalwaliid, Abalwaliidow, hadalkii ma ka baxday oo hadda fursad ma haysta aan ku jawaabo? Waxaad garanaysaan marka usluubka dacawiga ah iyo ariiqa dacwada waa in aad iyo aad looga taxadiro, uusan noqonin cay, uusan noqonin ummaddii in la jaaifeeyo, uusan noqonin dadki in la dhaawaca, uusan noqonin dadkii in muxuu ahaa la gaalayo, uusan noqonin dadkii muslimiinta aan ka hadlaya muxuu ahaa la bidceeyo ayagoo muxuu ahaa bidca aanan ku taagnayn, wamaa ilaa dalika. Marka qofka mu'minka waa inaad Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u noqdo qudwatun fii qowlihi, qudwatan fii qowlihi wa fii ficlihi wa fii ma yactaqiduhu. Nabi Maxamed waa inuu u noqdo cidda uu muxuu ahaa daba socdo ood hadalkiisa iyo qowlkiisa iyo qalbiga wuxuu lagu qabanaaba intaba oo Nabi Maxamed kaga dada alayhi salatu wasalaam. Weliba arrintaa waxay sii adkaanaysaa markaad akhriso qowl Allah caza wajal: udcu ila sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Haddii ay xataa timaado in la murmo oo munaadaro iyo mubaaxaso la galo, waa inaad bilatii axsan, mid walba midkuu ka fiican yahay hadalka, usluub walba iyo tacbiir walba kan uu ka fiican yahay waa in lala yimaado weeyaan. Saas uu Rabbigan caddayna subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaad ogaataan, ikhwat alkiraam, ood ku baraarugtaan dadkaas muwafaqiinta ah oo Ilaahay subxana wa tacala uu carabkooda baray inay hadalka wanaagsan ku dhawaaqaan, carabkoodii waxaa la waafajiyey dikriga Allah subxana wa tacaala. Dikriga Allahna waxaa weeyaan wax sahlan ma ahan, wax sahlan ma ahan. Lidalika nabigeena sal lla ly slam tashwiiq iyo jeclaysiin ayuu saxaabada ugu dhawaaqay oo wuxuu leeyahay: waryaada, ma idiin sheegaa camalka aad qabataan kan ugu khayrka badan? Ma idiin sheegaa? Kow, alla agtiina ugu daahirnimo badan oo ugu qiimo badan ma idiin sheegaa? Oo darajadiinna xaggeed marka la yihahdo ugu sarmarin badan ma idiin sheegaa? Weliba intaa ma ahana inaad dahab iyo fido sadaqaysataan ood bixisaan idinkaga khayr badan ma idiin sheegaa? Oo weliba inaad cadowgiinna jihaad kula kulantaan, kadibna qoorta aad ka jirtaan, adinkana qoorta idinka jiraan idinkaga fadli badan ma idiin sheega? Ayuu nabiga leh calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa weeyaan saxaabadii jawaabtooda waad garan kartaan: Nabi Allow, inaad noo sheegin iska daaye, noo sheeg oo noo sheeg oo noo sheeg oo noo sheeg weeyaan. Markaasaa nabigeenna wuxuu ku soo koobay hal laba kelimo: dikrullah, waa dikriga Allah subxaana wa tacala. Intaas aan sheegay wax idinkaga khayr badan, idinkaga wanaag badan waa dikriga Allah subxana wa tacala. Waa kalima ayiba, wahuduu ila ayibi min alqowl, waa kelimo wanaagsan. Iyadna waxaa weeyaan in aad iyo aad Looga toghaya weeyaan. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama dadka marka jannada la geliyo oo mu'miniinta jannada Ilahay subxana wa tacala u qadara, jacalana Allahu minhum jamiican, markii jannada la geliyo waxaa lagu ilhaamina oo lagu hanuunina inay qowlkaas wanaagsan sidii usii wadaan, taxmiiddii, tasbiixdii, subxaana Allahidii iyo takbiirtii, Allahu akbartii ayaa sida neefta qofka uu muxuu u neefsada sidaas ayaad Rabbi subxana wa tacala ugu ilhaamin doonaa oo lagu hanuunin doonaa. Sidaas ayuu nabigeena cadayna sala Allahu alayh waali wasalam, xadiid uu Imaam Muslim soo saaray. Marka sidoo kale dadka Ilaahay subxana wa tacala khayrka la doonay wuxuu ku ilhaamiyey in ay gacmaha ka hor taagaan, inay Allah isu dulleeyaan, inay Allah baryaan. Saas ayaad Rabbigeen subxaana wa tacaala ku ilhaamiyey, iyaga oo ka quudaraynayaan, iyagoo quudaraynayaan hadalka uu nabigeena caddeeyey sala Allahu alayh waali wasalam, qofka mu'minka ah hadduu gacmaha ka hor taaga in uu Rabbigeen subxaana wa tacaala yahay mid xishood badan, weliba deeqsi ah, kariim ah. Rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu ka xishoodaa in uu addoonkiisa gacmaha kor ugu soo qaado, kadibna iyagoo faaruqa, waxba ayna ku jirin, uu Rabbi subxana wa tacala u soo celiyo. Iyagoo halkaas iyaga beegsanan, iyagoo taa rumaysan ayay daa'iman wa abadan ay muxuu ahaa Ilaahay baryadiisa aynan ka noogaynin. Marka ikhwat alkiraam, inaan ka digtoonaano oon weliba aada ugu digtoonaano inaan qofka uu noqdo mu'minka ah qof laga kala cararo, qof laga leexdo, qof laiska ilaaliyo, qof laga gaabsado shartiisa, carabkiisa iyo muxuu eraygiisa dhibka uu keensanaa darteed laysaga ilaaliyo inaad noqoto, iska ilaali arrinta ayada waa khatar. Nabigeennana sala Allahu calayhi waali wasalam arrinta ayada wuxuu ku muujiyey bilqowli wa bilficil. Ninbaa siday ummana Caaisha radi Allahu tacala ardaha ay caddaynaysa ayaa fasax weydiistay nabiga, gurigiisa ayuu idan weydiistay, guriga inuu soo gala ayuu dalbaday. Kadibna nabigaa loo sheegay sala Allahu alayh waali wasalam, wuxuu yidhi: "Ninkaas ha loo idmo, nin lala dhaqmo ama wiil lala dhaqmo kan ugu liidan weeyaan, waa nin dhaqan xun wa." Saasuu ku yidhi nabigeena calayhi salat slam, isagana ma maqlaayo. Kadibna markuu soo galay ayaa nabigeena sala Allahu alayh waali wasalam hadalka ayuu u dabciyey, hadal wanaagsan ayuu nabigeena kula hadlay sala Allahu calayhi waali wasalam. Kadibna markuu ninka tagay ayaa Caaisha waxay tihi radia Allahu tacala ardaha: "Nabi Allow, ninkaas wixii aad ogeedaad ka sheegtay oo nin lala dhaqmo ninka ugu liida inuu yahaad caddaysay, markii aad imaadeen hadalkaa u dabcisay." Nabigeena muxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: "Caaishoy, dadka waxaa ugu shar badan oo ugu liidanaan badan xagga booska iyo mansilada Ilahay agtii subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo ninka laysaga tago oo duurka laga maro. Wax kale ma ahane, shartiisa iyo hadal xumidiisa carar laga carara awgeed, muxuu aha qofkii duurka laga maro oona lagu soo laamin oon lagu soo leexanin, qofka isaga ayaa Alla agtii subxana wa tacala maalinta qiyaama ugu boosliito. Saasuu nabigeena caddaynaa sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Marka haddii muminiinta aan nahay annaga, waxaan u baahannahay in carabkeenna aan kontaroolno, inaan ilaalinno, inaan waxaan ku dhawaaqayna intaanan ku dhawaaqin qalbiga lasoo mariyo oo sidii shaah oo kale lasoo miiro, wax miiran oo nadiif ah oo muxuu ahaa markaan ku dhawaaqna ama annagana anfici amaba ciddii lagula hadlay anfici oon wax dhibaato keensanaynin inay noqoto weeyaan. Alaa cibaad Allah, saluu wasalimuu cala man amarkum Allah bisalatu wasalam aleyh, faqala fi kitab: in Allaha wamalaikatu yusalluna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin ala'imati almahdiyin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saa'iri asxaabi nabiyika ajmaciin wacan altaabiciina wataabiciihim wman tabicahum biixsani ila ywm addiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaaka acdaa diin ya rab alcaalamiin. Allahuma aamina fi awtaanina waaslix daata baynina wahdina subul asalaam wajannibna alfawaxisha ma dahara minha wabatan ya rab alcaalamiin. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.